Howlgallo lagu burburinayo dhismooyin si sharci darro ah looga dhistay hareeraha wadooyinka ee magaalada Boosaaso ayaa maamulka dowladda hoose iyo sidoo kale taliyaha ciidamada booliiska waxa ay ka bilaabeen magaaladaasi, kuwaasi oo lagu burburiyey dhismooyin si sharci darro ah looga dhistay magaalada Boosaaso. Waryahayaga Maxamed Axmed Cagmadhiga ayaa warkan inoo soo diray.
Tallaabadan oo ahayd mid looga gol leeyahay in lagu banneeyo wadooyinka magaalada Boosaaso ayaa maanta waxaa laga bilaabay wadada aada dekada magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Goobaha la burburiyey ayaa waxay isugu jireen meherado si sharci darro ah looga dhistay hareeraha wadooyinka dhex mara magaalada Boosaaso iyo dhismayaal aan sharci ahayn oo laga hirgeliyey dhul ku yaala agagaarka dekada magaalada Boosaaso. Dowladda hoose degmada Boosaaso ayaa muddooyinka dambe ku howlanayd sidii ay dib ugu soo celin lahayd bilicda magaalada Boosaaso, waxaana hadda meel fiican maraysa dhismaha wadada bartamaha magaalada Boosaaso. Gudoomiyaha degmada Boosaaso Cabdisalaam Bashiir Cabdisalaan iyo taliyaha ciidanka bileyska Puntland Sarreeyegaas Muxyidiin Axmed Muuse ayaa sidooda jira warbaahinta ula hadlay.
Waxaa maanta sharaf weyn noo ah inaannu joogno waddadii galay ka soo baxaysay dekedda weyn ee magaalada Boosaaso, iyadoo sidaan u wada jeedno laga bilaabay shaqo dumin ah oo la duminayo sandaqadaha iyo balbalooyinka iyo wax alaale wixii waddada soo galay, iyadoo looga gol leeyahay in magaalada bilicdeeda iyo quruxdeeda iyo ka qayb qaadashada amniga iyo wax walba oo bilicda magaalada hoos u dhigaya in laga raro waddooyinka iyo agagaarka waddooyinkan halbowlaha waa magaalada qaybaheeda kala duwan. Shaqadan waa shaqo hore u socotay oo muddo hakad kala gashay. Shaqadii laga soo bilaabay laamiga weyn ee magaalada Boosaaso Hubaal waa tii la keenay halkan iyo dekedda iriddeeda. Haatan maanta marka qaybtii kale baa lasii bilaabayaa. Sidoo kale waxaan soo calaamadinay isha muxuu ahaa suuqa Baardoog oo dhuxusha iyo lagu gado, iyagoo aan u qabanay muddo 2 maalmooda in lagaga raro dhuxusha iyo waxyaalihii kaloo meesha yaalla. Waxaan shaqada tan lixaadeeda uga mahadcelinaynaa taliyaha ciidanka booliiska dowladda Puntland iyo saraakiisha booliiska uu hogaaminayo taliyuhu sida howlkarnimada leh ee muddadii ay joogeen magaalada Boosaaso shaqada la taaban karo waxtarka u ah shacabka reer Boosaaso uga qabteen. Waxaan leenahay mudane, adiga ciidankaaguba iyo ciidanka Puntland iyo mas-uuliyiinta kaloo Puntland ba aad baa ugu mahadsan tihiin. Shaqadana waa la sii wadayaa haddii Allah awooda la idmo, hadday noqon lahayd tan amniga, hadday noqon lahayd tan nadaafadda, hadday noqon lahayd tan duminta guri walba iyo goob walba meel aysan xaq u lahayn ama sharci u lahayn taagan. Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Haddana waxaan kusoo dhoweynayaa taliyaha ciidanka dowladda Puntland, Jenaraal Muxyidiin.
Runtii waxaa bilaabatay saakay in meelaha sida sharci darradaa loo degan yahay oo sandaqadaha iyo cooshada magaalada laga hagaajiyo. Cid kasta oo ama waddo soo gashay ama meel sharci darra ah degtana waa laga duminaya. Haddayan dunsan, waxaan leenahay cid kasta oo degan meel sharci darro ah, laamiga soo gashay, waddada soo gashay, ha dunsato waxaa si salama iyadoo aan loo imaan ha dunsato. Haddii aan u nimaadna waa duminaynaa. Dadka xiray gaari gacmada, xiray waddada dhexe oo caanaha isgoyskaas gaari gacmada waddada xira oo marna ku soo riixa marna ka riixa suuqa doolarka, waxaan amar ku siinaynaa inay waddadaa banneeyaan oo ka guuraan. Ciddii lagu qabto la sii dayn maayo. Ciddii iyadoo waddadaas 1 sentimitir ku jirta lagu qabto ciqaab bay la kulmaysaa. Ha la banneeyo waddadaa. Arrintaa ciddii loogu tago ciidamadu waxay ku amran yihiin isagiyo gaari gacankiisaba in la keeno, tilaabo sharcigana laga qaado. Waxaan leeyahay cid kasta ha fududayso, waxbaa la wanaajinayaa bilicda magaalada, amniga magaalada way isku xiran yihiin. Haddii bilicda magaalada la hagaajiyo amniguna waa hagaagaya, laakiin haddii bilicdu xumaato wada cooshad noqdo, amniguna tuug kasta meeshaasuu ku dhuumanayaa, meeshaasuu dhex gelaya. Meel kasta oo suuqa oo aan nidaamsanaynna waa la nidaaminaya. Dowladda hoose inay soo calaamadaysaan ka codsanayna, waa la gacantaa la gelinayaa, sidii sharcigu ahaa baana la marinaya. Ciddii meel khaldan degtana haddeer ha ka guur.
Sidoo kale maayarka degmada Boosaaso Cabdisalaam Bashiir Cabdisalaan ayaa waxa uu fariin u diray dadka kusoo durkaya wadooyinka magaalada Boosaaso, isagoo sheegay in ciddii sharciga u hoggaansami weyda tallaabo laga qaadi doono. Ugu dambeyntii maayarka degmada Boosaaso Cabdisalaam Bashiir Cabdisalaan ayaa waxa uu soo kormeeray qaar ka mid ah wadooyinka dhex mara magaalada Boosaaso, isagoo uga digay dadka kusoo durka wadooyinkaasi. Waa Maxamed Axmed Salaad Cagti Xaajiga, TV-ga caalamiga Somali Cable, Boosaaso.